Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaale, marweyn, dhammaan martishada halkan iskugu timid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaan kormeerkii sanadlaha ahaa een ku maraynay degmooyinka ka socdo mashruuca la JPLG-ga oon ku bilowno degmada Boorama, maantana ku bilowno. Farxad weyn bay noo tahay runtii. Saad aragtaan, wafdi aan ku soconnaa wafdi aad iyo aad u culus oo ka kooban shantii hay-adood ee hawshan Somaliland inaga caawinayey iyo sagaalkii wasaaradood ee ku shaqada lahaa ee qusaynaysay hawsha JPLG-gu. Ma ahayn afarta wasiire hadle uun kuma koobnayn, laakiinse intii kalena wasiiradooda way joogeen, inuu baa hadli lahayd waqtigaa inagu ceydhaya. Runtii waxaan ii muuqda in degmadii Boorama ay arrintii maamul daadejinka intii taalkeeda ahayd runtii inay meel fiican marinayso. Ujeeddada mashruucan gebigiisa loo ay maaratay loo bilaabay ama aasaaskiisu ahaa ama 10-kaa sana imika dhammaaday, laba phase buu ahaaba: weji koowaad, kii labaad. Labada weji waxaa ugu muhiimsan lahayd waxaa layna barayey in kor loo qaado tayada iyo aqoonta dowladaha hoose, hadday tahay xildhibaanada iyo hadday tahay shaqaalaha dowladdaba, dowladda hoose ka mid labadaba, si loo baro, maadaamaan ahayn qaran burburay oo wax badan naga soo maartay naga soo burburnay dib u dhismaya. Waxaa laga soo dhisay salka qaabkan loo wada shaqaynayo, qaabka adeega loo bixinayo, qaabka isku xidhnaanayaan golaha iyo shaqaalihiisu, golaha iyo dadweynihii soo doortay, sida loo samaynayo maarata mudnaanta baahiyo fara badan la ogyahay. Kolka baahihii la sameeyo, haddana sida loo kala mudnaanta loo kala samaynayo. Aqoon badan badan baa runtii 10-kaas sannadood ee dhammaaday. Runtii anugu shantii hore aan ka mid ahayn inta badan, shantii dambena waa saaxiibadii baa dee jooga. Runtii waxa weeyaan dastuurkeena Somaliland wuxuu dhigayaa in adeegyada bulshada hoos loo daadejiyo, sababtoo ah golayaashan la doortay waxay mas-uul ka yihiin in adeeg kasta oo degmadu leedahay inay dadka ay gaadhsiiyaan ilaa heer tuulo. Marka adeegani nidaamkan laga soo dhaadhicinaya waa nidaamkii hanti wadaagga ahaa ee wax walba xagga sare laisku geeyey, ee wada caasimadda wax walba loo doonanayey, dowladda dhexe wax walba loo doonanayey. Taasina waxay keentay waxyaabi waxay ahayd adeegyada hoose maaragtay ama aan lagu ogaan jirin baahidii rasmiga ahayd ee taallay degmada ama ilaa tuulada taallay. Markaasi waxay keentay in iminka dastuurkeena Somaliland, maadaama aynu nahay dal dimuqraadi, waxaa lagu qoray in adeegyada bulshada loo dhoweeyo oo hoos loogu dejiyo. Dastuurkii wuxuuna dhigay un baan ku shaqaynaynaa. Marka waxa weeyaan dabeedna siyaasaddii maamul daadejinta oo aad beryo dhan la rogrogayey, kuwa ay noo soo sameeyeen, kuwa innagu aan samaysanay, aakhirkii midana waa shaaran tolonno innagu aan leenahay ayaa golaha wasiiradu ansixiyeen si loogu shaqeeyo mustaqbalka. Sidaa la sheegeen, waxaynu bilownay waa tallaabadii 1000-ka tallaaba, tallaabay ka bilaabmaan. Waa tallaabadii koowaad, tii labaad baan ka bilownay. Waxaa laga bilaabayaa kolba intii awooddii dowladda hoose ee dowladda hoose qaadi karayaan in lasoo daadejiyo, oo mar keliya la odhan maayo waxbarashadoo dhan ha wada maamulaan ilaa macallin ilaa iyo ilaa waashmaan lama odhanayo. Waxaa laga bilaabay in nadiifsooyinkii iyo waashmaanadii iyo dayactirkeena kookooban ee dugsiyadu leeyihiin, ee mar walba dee dugsiga Ceerigaabo ku yaalla iyo dugsiga Saylac ku yaalla, maalin walba in wasaaraddii loo tegi lahaa, in golihii deegaanka ee u dhowaa ay ogaadaan oo iyagu ay dayactirkaana sameeyaan, shaqaale hoosaadkaana in imka awooddii iyaga lagu wareejiyo. Dabeedna dowladdii dhexe lacagtii u haysayna way soo dhaadhicisay, hay-aduhuna waxbay ku dareen, dowladdii hoosena waxbay ku dartay. Saddexdoo la isu geeyey baa iminka lagu maamulaya. Markaa in shaqaale hoosaadkaan lagu siiyo mushaharka yaalkooda lagu siiyo, dayactirka kooban lagu qabto, wixii adeegya loo baahan saa lagu qabto. Marka runtii saddex degmaan yaa lagu tijaabiyay. Kal horeba aan ka soo marnay, waa sanadkii labaad waxaan maraynaa. Boorama, Berbera iyo Burco yaa lagu bilaabay. Saddexdii degmo runtii imika aad bay hawshooda waxbarashada horreysay, caafimaadka inuu ka daba yimid saas leegisna in isna qaybta hoose ay lagu soo wareejiyo. Waxaa markaa loo socdaa inay ilaa macalinka ilaa dugsiga waxa la dhahaa waxbarashada hoose la dhahaa, hoose dhexe la dhahaa, inay la wada wareegaanoo macalinka dee uu meeyarku xukumo iyo deegaankiisu xukumo, oonan laga sugin Inay maarata caasimad iyo dowlad dhexe meel sare laga sugin iyaa loo socdaa. Waana sida adduunyada ku shaqayso ee ku horumartay ee lagu ogaanayo markaa waalidkii iyo golihii deegaanku soo doortay ay dad wada og yihiin oo ninkii u shaqaynayay iyo kaan u shaqaynayn. Iminka dowladda dhexe waa bad, waa badweyn. Waxaa laga yaabaa in lacag uun iska dirto oo loo diro Ceerigaabo, Leescaan loo diro, loo diro maarata Burco loo diro, loo soo diro Saylac. Laakiinse wax badan baa ku hoos dhuumanoo kuwaa shaqayna oo lacag bu iska qaataa ku shaqeeyaan laba qofoo midna shaqayn oo dhididayo midna qabaya, laga yaaba inay lacag wada qaataan. Laakiinse marka maamulka la soo daadejiyo ee degmooyinkii loo daadejiyay, golihii degaankii iyo waalidkii waxay ku og yihiin, dee kii u shaqaynayna way garanayaan, kaan u shaqaynayna way garanayaan. Waa waxyaabaha la socday si ay ku hagaagayso weyn, cadaaladana ku imanaysa ka mid tahay. Marka runtii waxaan qabaa in wax badan aynu ka faa'iidaysanay saa la sheegay. Iminkana waxaan inagu dardaaraynaa un inaad gaar ahaan golaha deegaanku, maaha shaqadiinu intan in laynagala shaqaynaya, hay'adu nagala shaqayn maahayna, way ka ballaarantay shaqadiinu layni doortay. Waxaa layni doortay qurxinta magaalooyinka layni doortay. Waxaa layni doortay inaad cashuurtiina, iminka waxaa laga hadlayaa adeegyada intaa leeg, dee wax walba waxay dhaqaale u baahan yihiin. Haddaanan dhaqaalihii urursanin, adeeggii aad rabtay ma qaban kartid. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay idinkoo dadweynihiina kaashanaya inaad aad cashuurta 100% aad gaadhsiisaan, iyadoo laynii fududeeyo. Iminka ardiyadda aqaladii o dhan waxaa loogu guray waxaa software la yidhaha loogu guray. Wixii berigii hore buugu maanta oo dhan buug la rogaye waqti adag, waqti badan qaadanaysay, waxaa loogu shubay computer ba loogu shubay. Marka waxay maanta awoodaan in la yidhaha 15 kun ee gurye Boorama cashuurta laga qaadayay in bil walba kala joogo, bishii waxaan marnaa sanadka waa bishii waxa dhammaatay sideedaad, imisa ardayd laga qaaday ayaa la weydiinayaa. Waxaa la helayaa markaaba 15 guri ima kala bar baa la marayaa, miyaa laga yaryahay mise waa laga badan yahay. Markuu qofku halkaa ogaado waa inuu dardar geliyaa dee wixii ka dhiman uu doonaa. Markuu cashuurtii 90% ama 80 gaadhsiiyo, waxaa imanaya in adeegan aan qabyadan ka hadlayna ee dee wax badanoo markaa maanta dhaqaalahaan loo gaadhayn ayaa la gaadhaya. Tani kabka iyo wixii maqan wax noo yaallo waa la ogyahay. Laakiinse aan waxaan leeyahay dowladaha hoose waxay cashuurta kaga maqan tahay dadweynuhu kaga maqan tahay. Dadweynuhuna waa inay markii adeeggii si loogu wanaajiyo oo adeeg fiican loogu qabto oo ilmihii dhallaanka iyo umushii maanta loogu shaqeeyo, waa inay cashuurta iska bixiyaan. Ninka guriga uu seexdo sanadka dhan waxaa laga rabaa hal mar baa laga rabaa ardiyadda. Taasay nagu dhib baad mooddaa in dadkeena ku dhib noqoto. Marka dadweynuhu waxaad mooddaa cashuurta ku dhegan yihiin iyo golayaashii deegaanku mooddaa inay wax kale ku mashquulsan yihiinoo hawsha ay lahaayeen inta badan kaga mashquulaan dhul iyo balaayuna wax kale ku mashquulaan. Waxaa loo baahan yahay culaysyo badan bayna saaran. Magaalo waxaad ku qurxin kartaan markaad dhaqaalo soo saartaan, waxaad ku qurxin kartaan markaad si siman ummadda ugu adeegtaan eed aanad ka fikirin kanaa kula xisbiya, kanaa kula qola ah, wixii wadda meel degaya, wixii meel xumaynaya, inaad idinkoo wada jira oo dadkiina kaashanaya shacabkiina haddaad ugu shaqaysaan si siman, waxaa imanaysa in cid walba inla shaqayso ood wanaajinteeda samaysaan. Marka waxaad ku dardaa golaha deegaanka inay caasimadi magaalooyinka waxa laynaga baahan yahay urbanization iyo gaalota waa magaalaynta. Haddaynu baadiiska wada nimidno, magaalo wada nimidnay, haddayso magaalanimadeeni de magaalo noqon weyno, waxaan noqono dad oday baa berigu aad u caqli badnaa oo dadkii dibadda ka yimid. Wuxuu yidhi Soomaali waxaan noqonay buu yidhi caafimaadkii iyo baadiyahan joognay hawadii fiicneed waan ka nimidnay, magaalana maynaan gaadhinoo carruurta maan gudaafadii iyo isku keennay buu iyo siigadii baabuurta isku keennay buu. De waana runta xaqiiq weeyaan. Magaalada haddaan urbanizationka laga shaqaynin oo nadaafadii laga shaqaynin oo waddadii la banaynin, dee baadiyanimada waxba lagama duwane. Waxaan isku qashinkii iyo maarata iyo inay carruurtii aan dugsanno iyaynu isku imanaynaa. Marka runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa golaha deegaanka runtii maanta siday ula jaan qaadeen runtii maamul daadejinta iyo isbeddelkaasi. Inta ka dhimanna waxaan leeyahay ha ku dhiiradaan oo tartan baa jira, caasimada waa inay tartamaan, magaalooyinka waa inay tartamaan, wax wanaagsan lagu tartamo. Marka waxaan leeyahay intaa idinka dhiman ee maaragtay urbanizationka guud ahaan waxaan dareensanahay Somaliland caasimadeega inay ka wada dhiman tahay magaalayntu. Magaalaynta inaad culays saartaan oo nin walba caasimadiisii kan waan la joogay kuwaan u tegi doona inta baan leeyahay in la qurxiyo magaalooyinkii oo danta guud laga horumariyo danta gaarka ah. Waxa yara maanta qof yar doonaya meel yar iska yar dego isagoo dee iska jecel ninka nin kastoo inaga mid oo shacabkeennii haddaadan joojinin ma joogsanayo. Halkan dowladda hoose waddada iska jecel yahay inuu iska dhisto, laba maqsi ka jeediyo, dukaan ka dhigtuu jecel yahay. Haddaad u joojin weydo shacabku joogsan maayo.
Quruxda mas-uuliyadduna quruxda iyo magaalada iyo ma saarna dowladda xaro ma saarna, cid kale ma saarna, waxay saaran tahay golaha deegaanka saaran tahay. Taasaan idinku dardaarayaa. Aad iyo aad nood mahadsantihiin. Wada shaqayn fiican baan isku ognahay iyo ummad dadkiinoodu shaqaysaan si waan isugu shaqaysaan. Asalaamu calaykum.